Murtida xashinta. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeena murtida xashinta. Qeybtanina waxay noqonaysaa qeybtii saddexaad. Waxaa ku bilaabanaysaa sida tan: saddex tolkaabaa kugu jecel. Saddex tolkaabaa kugu jecel: caqli badan, cood badan iyo codkarnimo. Saddexdaa tolkaabaa kugu jecel, oo nin caqli badan inaad tahay oo garasho u saaxiiba, nin cood badan inaad tahay oo hanti iyo maal leh, iyo nin codkar ah inaad tahay. Caqli badnaantu marka hogaamiyaa noqonaysaa, waa u talinaysaa, iyagaa ku kala waxa weeye saaraysaa, markay waxa weeye talo u baahdaan baa talo ugu keenaysaa. Caqli badnaantaas way kugu jeclaanayaan. Cood badan inaad leedahay oo nin hantiilaayo maal qabeen ah oo maalkiisa tolkiis waxa weeye ku maamula oo ku kala kaxeeya oo ku taakuleeya oo wax ka siiya oo baad noqonaysaa. Codkarnimo, inaad codkar tahay oo waa lagugu xisaabtamayaa markii xaaja timaado, markii tolka loo hadlayo, markii adigu si kastaba codkarnimadana tolkaabaa kugu jecel. Qaybta labaad, saddex casabadaabaa kugu jecel: caawin badan, cafis badan iyo ceesid badan. Caawin badan, inaad nin caawiya ehelka iyo casabada tahay. Cafis badan, haddii waxa weeye wax ka tabanaya cafiya. Ceesid badan oo ixtiraam iyo xurmo iyo waxa weeye naxariis leh. Saddexdaana waxaa kugu jecel casabadaa: caawin badan, cafis badan iyo ceesid badan. Qodobka saddexaad, saddex cadowgaabaa kugu jecel: caato badan, catow badan iyo cood yaraan. Qof caato ah oo weyd ah inaad tahay oo aan tabar lahayn, cadowgaabaa kugu jecel. Catow badan, qof iska cataabaya oo iska waxa weeye calaacalaya oo iska dayrsanaya oo waxa weeye calooshiisa iyo dhibtiisa iyo duruufihiisa la ogyahay inaad tahay, cadowgaabaa kugu jecel. Cood yaraan, qof faqri ah oo cayr ah oo aan hanti iyo maal lahaynna cadowgaabaa kugu jecel. Saddexda fursadood waa saddex fursadood oo lagugu hadsan karo. Saddexdaasna waxaa kugu jecel cadowga. Qaybtan halkaas aynu ku joogaysaa. Waa saddex qodob oo kiiba uu ka kooban yahay saddex meeris, waana saddexley. Kulligeedna waxay ku qaafiyeysan tahay xarafka ca oo waa ca'li. Haddii aan marku celiya marka, saddex tolkaabaa kugu jecel baa layidhi: caqli badan, cood badan iyo codkarnimo. Saddexdaa tolkaabaa kugu jecel. Qodobka labaad waxau noqonayaa saddex casabadaabaa kugu jecel: caawin badan, cafis badan iyo ceesid badan. Saddexdaasna casabadaabaa kugu jecel. Saddexna cadowgaabaa kugu jecel baa layidhi: caato badan, catow badan iyo cood yaraan. Saddexdaasna cadowgaabaa kugu jecel. Halkaasaynu ku joogaya barnaamijkaani. Waa qaybta saddexaad ee murtida xashinta. Dee murtida xashintana awal wataan idiin sheegayo, waa mahmahyo saddexley iyo labaaley iyo afarey waxa weye u badan oo anigu aan sameeyey. Insha Allah waana inoo sii socon doontaa. Haatanna sidaas ayaan kaga tegaya. Waana barnaamijkan barnaamijka xiga. Waa mahadsantihiin.